Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska xidhiidhinta barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee PFM, oo kaashanaya xafiiska hantidhawrka guud, xafiiska xisaabiyaha guud, waaxda miisaaniyadda iyo waaxda maamulka nidaamka xogta maaliyadda dowladda, ayaa tababar wacyigelin ah ku saabsan maamulka maaliyadda dowladda u qabtay isuduwayaasha iyo xisaabiyeyaasha laamaha dowladda ee gobolka Sool iyo sidoo kale xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Tababarkan iyo wacyigelintan waxaa lagu lafaguri doonaa inta uu socdo habraaca hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee casriga ah, waxaana tababarkani ka warbixiyey Maxamed Cali Dube oo ka tirsan xafiiska xidhiidhinta barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM.
Tababarkeenani wuxuu ku saabsan yahay habraacyada cusub ee casriga ah ee maamulka maaliyadda dowladda. Waa barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda oo ah barnaamij ballaaran oo ay ka faa'iidaystaan dhammaanba hay'adaha kala duwan ee ku lugta leh maamulka maaliyadda dowladda, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarkan waxaynu ku baran doonaa labada maalmaha soo socda habraacyada casriga ah ee loo adeegsado maamulka maaliyadda, hadday noqoto hanaanka diyaarinta miisaaniyadda, xisaab xidhada iyo habraacyada looga baahan yahay xisaabiyayaasha. Tababarkan waxaa ka faa'iideysanaya xisaabiyayaasha iyo isuduwayaasha gobolka Sool. Waxaa halkan tababarka bixin doona oo si gooni gooni u bixin doona qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska Hantidhowraha Guud, oo faham guud siin doona isuduwayaasha iyo xisaabiyaasha.
Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladdu waxa uu hiigsanayaa hirgelinta heerkii ugu sarreysay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta qoondaynta iyo maamulka maaliyadda dowladda si loo gaadho maamul wanaagga maaliyadeed iyo kobac dhaqaale oo waara. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.